Soomaalida horta waxa waaye dad taariikhdooda inay dib u dhuuxaan loogu baahan yahay waaye. Nimankan waxa waaye mararka hore meelo badan ayay ka baxeen, oo waagii hore waxaa laga saaray Muqdisho, laga saaro Ceelasha, laga saaro Markaa, laga saaro oo Baraawa laga saaro, oo maxay ahayd Baydhaba laga saaro, Beledweyne laga saaro, Jowhar baa laga saaray. Marka markasta ay ka baxayeen maxay samayn jireen waa in la ogaadaa. Nimankan waxay caan ku yihiin oo ogahay markii marka ay ka baxayeen sidaas oo kale ayay odayaashii oo u aruurinaya, maxay ahayd, markay ka haraan markasta kuwa odayaasha ay ka haraan ee kabacdi dowladda isku dhiibaan ayay waxay ogaadeen mar haddii maanta ay duurka wada geli doonaan maalmahan way jah wareereen, jadwalka uma fadhiyo, sida noqon doonaan iyo xagga u carari doonaan ayay ka fikirayeen. Laanna waxaa ku soo socoto faaska labaad ee dagaalka ku socoto, dagaal xoog leh baa ku soo socto og yihiin. Dowladdana waagii hore ayadoo intaanay ka tabar yar ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhawaaqay Indian Ocean, uguna xoreeyey, waa aragtay Ceelasha iyo Marka iyo ilaa iyo waa aragtay meel badan ayuu ugu xoreeyey. Maanta oo ka awood badan yahay oo ciidanka ay ka badan yihiin oo maxay ahaatay niyaddana ay ka dhisan yahay, maxay ahayd khibrad badanna uu haysto. Waa og tahay dagaalkan waxay og yihiin in maanta ay ku jabayaan, meel kasta laga saari doono ee duurka ay geli doonaan. Duurka gelitaanka marka odayaashani looma baahno, laana duurka sakawaad iyo lagama aruuriyo, infaaq iyo waxaas iyo odayaashan waa lagu soo dangaaray. Maadaama lagu soo dangaaray ee magaalooyinka waaweyn intay joogeen lacagta u aruurinayay oo qabiilada ay u baadayeen, odayaashana odayaasha qabiilada u baadaya maanta laga dan dhamaystay, hadafkooda waxay tahay ama inay laayaan waa qasab.
Waayahay, maxayna aragtidaasu salka ku haysaa in ay laayaan shalay nin ayaga u qidmeynayay?
Nimankani waxay caan ku yihiinba qof kastoo iyaga u khidmaynaya inay laayaan. Raggii ugu waaweynaa waa taqaanaa shuurada soo ahay nimankii maxay ahayd Ibrahim Afqaan iyo Macali Burhaan, shuuro ayay soo ahaayeen, madax ka ahaayeen. Xasan Daaraweysan wuxuu ahay shuurada maxaakiimta dhan buu ahay. Raggani qof kasta oo haliyeeya oo marka kusoo shaqaystaan ama ka waxa waaye jawaabtiisa ay siinayaan waxay way dilayaan. Marka nimanka waxa meesha markay kasii baxayaan iyo magaalo kasii baxa qofka ka hari doona ogyihiin oo culus way laynayaan, laana duur bay geli doonaan, duurkana uma kama bixi karnin oday ah. Baahida iyo gaajada iyo jahwareerka waa maafi diimeed, waa diintay kusoo qoran.
Waa maafiyo.
Nimankaa fiiri, nimankii ugu kulkulaay, ugu dagaalka kulaay, maxay sida Qadaam Masri ayakaa shirqoolay, Baari sun bay ku dileen, Naalay ninkii dhahayeen sun bay ku dileen, maxay ahayd Faasul ayakaa soo shirqoolay oo meesha intay soo dileen meesha keenay, Nabhaan Salax Nabhaan ayakaa baabuurka wax u geliyey. Nimankaa nin kasta oo ay kusoo shaqaysteen oo howl adag usoo qabtay ama dhaqaalo usoo aruuriyey ama magaalo usoo qabtay ama duulo usoo qabtay, aakhirka ayakaa dila. Waa caado lagu yaqaano. Hadda xabsiyada waxa ugu buuxo mataqaanaa inay feefl dhahayaan oo ay ku soo qaraabteena ugu buuxo. Hadda dabka waxaa u saaran inay guura dhahayaan oo ay mar dhow inay la kici doonaan aa maqli doontaa hadduu Ilaah idmo. Marka nimankan waxaa qof kasta ay kusoo shaqaystaan aakhirka waxaa u dambeeya inay xiraan ama dilaan.
Maxay ka baran kartaa marka bulshada Soomaaliyeed iyo dadka weli haatan quudaraynaya jiritaankoodu in uu weli Soomaaliya ay kasii shaqeeyaan oo ama dhaqaalaha ku bixinaya ama weli adeegyada usii fidinaya iyo in ay dagaalka ay ku jiraan guula ka gaaraan?
Dee waa niman maxay ahayd camoole ah baa ku tilmaami karaa, laanna waxa waa xaqiiqda qofka markuu fiiriyo nimanka markay bulshada dhan ay ku cusbaayeen oo aan la aqoonin, loo malaynaya inay sharaaci Ilaahay diin ay wadaan oo dadka bulshada dhan ay maxay u riyaaqsanaayeen, ayay guulo gaari waayeen. Maanta oo bulshada dhan ay arkeen nimanka inay diin ku taagneen, in shareecada ay ku tumanayaan, inay diinta ka been sheegeen, inay haldoorka Soomaalida dilayaan, in dadka ummadda Soomaaliyeed oo abaar hayso dagaal kusii wadayaan, in waddankani ay rabaan maarkino marka dambeeto siduu dagaal ugu jiro caalamkii meel kastoo la dhaho war waxba nagama qosheeyay, ciddii doonta ha qabsato la dhaho oo kabacdi Kenya Ethiopia loo kala qaybiyo ayay inay damacsan yihiin. Waxaasoo dhan way u jeedaan. Qof kasta oo Soomaaliya damiir Soomaalinimo ku jirto, waddanimo ku jirto, oo haddana muslina oo Ilaah ka baqayo muslina, wuxuu og yahay nimankaasi marna wadaniyiinna ma aha, dad u socda Islaam iyo muslimiin oo diin Ilaahay ka dhabaynayna ma aha. Labada way ka been sheegeen. Been way ka sheegeen shareecada Ilaahay, beenna waxay ka sheegeen Soomaalinimada. Oo waa arkaysaa Soomaaliya inta ay ka dileen oo haldoor iyo dad iyo shacab iyo maate ay ka dileen.
Ingiriisna nagama dilin, Talyaan nagama dilin, Etoobiyaan nagama dilin, qof dambeeto naga dili doono, waddan dambe naga dili doono ma jirayso. Nimankan waxay haddii Soomaalinimo ku jirto, dadka maxay ahayd haldoorka ma elaayeen, dhakhaatiirta ma elaayeen, ardada ma elaayeen, shacabka ma elaayeen, culummada ma elaayeen, madaxda iyo siyaasiyiinta ma elaayeen, saraakiisha oo dibadaha wax kusoo bartay aqoontoo loo baahan yahay waddanka difaaci lahaa ma elaayeen, dadkeeda qaxooti kama dhigin. Marka Soomaalinimo nimankaa kuma jirto, diinna kuma jirto, shareeca wallahi inaynu ku dhaqmin. Shareecan ku dhaqano shareecadii oo qorayso yaa waa Soobe in baawur buuxo la keeno oo intaasoo muslim lagu qarxiyo. Shareecada intay ugu qoran tahay kitaabka, intay ugu qoran tahay sunnada, intay ugu qoran tahay waa diin Ilaahay lagu been abuurto.
Marka dadka Soomaaliyeed arrintan haddii ay wax badan dadkan dagaalkooda iyo dhibta Soomaaliya ay ku hayaan, maxaa wax looga baran la'yahay oo kacdoonka shacabka loo xoojin la'yahay? Waxaan aragnaa siyaasiyiin Soomaaliya quudaraynaysa inay kuraas iyo xilal ka qabtaan oo ka aamusan in maaragtay meelihii muhiimka ahaa oo ayaga haddii doorasho dalkaani ay ka dhici lahayd qof iyo cod meelihii laga soo dooran lahaa oo maanta loo xoreynayo arkaysa, haddana ka aamusan. Maxay arrintaasoo kale ay iyaduna salka ku haysaa?
Soomaaliya dhibka na haysato waxay tahay, walaal, waxa waaye waa qabiliyad waxa la dhaho. Waxay diinta aaminsan yihiin waa qabiilka waaye, qabiliyadda waaye. Markuu oo dowlad ee imaado oo waxa inay samayso for example dowladda maanta ay jirto oo ay ka go'an tahay inay waddanka dhan xoreyso, horumarna gaarsiiso, dad badan waxaa arkaysa ugu soo horjeeda qabyaalad. Taasna qabyaaladan waa wax aad u xun waay. Ninka siyaasiga ah maanta damacsan inuu berito Soomaaliya soo hor istaago, codna la siiyo, kana aamusan halgankan socdo, waxa waaye muu malaynaya janis oo lagu doorto inuu lahaan doono? Abadan, abadan. Dadka Soomaaliya way baraarugsan yihiin, mana la dooran doono qof aan halgan ka qayb gelin. Sidaas baan dhihi lahay. Ninka siyaasiga damaca ka lahow inuu berito lagu doorto ama waddanka aa xukuntid, halgankaa hadda ka qayb gal, taariikh baa qormayso. Haddaa ka fariisato, waxaa la arkayaa inaa ka fariisatay. Dadka markay soo halgamay, waddanka nabad ka dhigay, waddanka nabadka ayaa xaq u leh inay Britain ay maamulaan.
Soomaaliya marka loo eego, ma caqabad ka weyn ayaa jirta haatan kooxdan khawaarijta ah oo ammaanka khatar ku ah jiritaanka iyo dowladda laftirkeeda in lala xisaabtamo, oo haddii ahaan lahayd canshuuraadkii, dhismooyinkii, bilicdii, adeegyadii asaasiga bulshada u ahaa, dowladnimada in lagula xisaabtamo. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaa ka hortaagan ma koox ka weyn kooxdan khawaarijta ayaa jirta oo ayagu khatarta amniga Soomaaliya iyo dilalka qorshaysan iyo qaraxyada iyo dhibta ka taagan Soomaaliya maanta ayaga?
Dowladda maxay ahayd iyo horumarka dalka iyo wax kasta waxaa hortaagan bulshada inay nabad ku noolaato, horumar noqdo, dalkoodana maxay tahay ay batroolkooda soo saartaan oo beerahooda tabcadaan oo baddooda maxay kalluumaystaan oo kalluunkeeda ay iyo xoolahooda ay dhoofistaan. Waxaa ka hortaagan nimankan Al-Shabaab kuwa. Waxaa musiibada Soomaaliya haysato number 1 iyo kuwa number 2 iyo kuwa number 3 iyo kuwa. Waxaa kaloo jirto waa abaarooyin. Abaarooyinkaana waa laga baxaya haddii colaadda laga baxo. Mar kasta oo colaad ay jirto, abaar iyo maxay qax iyo barakac iyo gaajo iyo sicir bar waa isla socdaan. Nimankan waxa waaye waxay u dagaalamaya haddii xaq ahaa lahayd ha lagu sabraan dhihi lahayn, laakiin baadil weeyaan. Waxa waaye shareeco uma socdaan oo cid kasta ayaa og shareecada iyagaa ku tumaya, ayka dadka diinta nacsiinaya, isla markaana uma socdaan wax waddanka wadaniyad ugu jirto. Marka nimankani waa aafo ummadda kusoo habsata, laakiin alxamdulillah hadda waa dowladda waa ku baraarugsan tahay. Waxaana Ilaah ka rajaynaya inay dowladda ku adkaysato la dagaalankooda. Aniguna garab baa u nahay, shacabkana waa inta baraarugsanna way baraarugsan yihiin, inta kalena way baraarugi doonaa insha Allahu tacaala.
Kacdoonka shacabka iyo wejiga koowaad ee dagaalka maxaa laga bartay? Waxaa haatan dib u curanaya wejiga labaad ee dagaalka. Marka wejiga koowaad maxaa laga bartay oo la dhihi karaa istaraatiijiyad ayay u noqon karaan in duulaanka dib loo cusbooneysiiyo?
Wejiga koowaad fiiri, dowladda oo cusub oo maxay ahaydtay isla markii ay imaada ayay waxay gashay dagaalkaani. Dagaalkaanina waxay ku gashay ayadoo shacabkii oo maxay ahayd gobollada Hiiraan iyo maxay ahayd Shabeellada Dhexe iyo xanuunsadeen iyo Galgudud ayay ku bilaabatay. Markii dadkii markay bilaabeen dagaalkii, dowladdina waxay waa ajiibtay, waa garab bay u noqotay. Kacdoonkaani marka waa meelo dhalay. Waxaa loogu xoreeyey magaalooyin badan loogu xoreeyey Galguduud iyo hir iyo maxay Shabeellada Dhexe iyo maxay Hiiraan intaba 80% meelaha ay haysteen waa laga xoreeyey. Waxa ku haran waa 20% ku har, 20 ku har. 20-kana hadda waxaa arkayay ayadoo galbeedka Hiiraan dadka deganaa ay ishabeeyeen oo diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan.
Marka waxaa looga bartay in dadkan ay daciif yihiin, inay awood lahayn, inay layska celi karo, in haddii lagu baxo oo dadka ay ku dhaqaaqaan inay kala cararayaan, in dadkan ay gabaad ay sii yihiin, sii dhammaanayaan. Marka faaska labaad waxaa waaye faas way kusoo dhammaanaya. Ani mar hore ayaa laga waraystaa arrintan oo kale. Waxaan ku qiyaasay 2023-kii inuu noqonayo sanadkii ee Al-Shabaab dhulka Soomaaliya dhan laga xoray.